Xukuumadda Somaliland ayaa walaaca ka muujisay islamarkaana si weyn u cambaaraysay hub noocyadooda kala duwan leh oo ay dhowaan dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, islamarkaana ay si toos ugu wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 29-kii bishii Februari aynu soo dhaafnay ayaa warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo uu ku saxeexan yahay wasiirka difaaca qaranka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed lagu caddeeyey in hubkaasi uu si toosa ugu yimid Jamhuuriyadda Carbeed, islamarkaana aan loo isticmaali karin hubkan dana gaar ah, keliyana loo isticmaali karo danaha ciidamada qaranka Soomaaliya, islamarkaana hubkan aanu gacanta u geli karin cid aan haysan ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Sida ku cad warqadda 29-kii bishii hore ka soo baxday dowladda Soomaaliya, hubkan ay dowladda Masar ku wareejisay Soomaaliya ayaa ka kooban 13 qaybood oo kala ah: 1, AK-47 oo xaddigiisu yahay 1200; 2, PKM machine gun nooca dhexe oo xaddigiisu dhan yahay 25; 3, PKM machine gun nooca fudud oo xaddigiisu dhan yahay 175; 4, PKM ammunitions nooca dhexe oo xaddigiisu dhan yahay 100; 5, PKM ammunitions nooca fudud oo xaddigiisu dhan yahay 700; 6, RPG-7 launcher oo xaddigiisu dhan yahay 50; 7, DSHK 12.7 mm oo xaddigiisu dhan yahay 20; 8, sniper rifle oo xaddigiisu dhan yahay 36; 9, sniper rifle ammunitions oo xaddigiisu dhan yahay 1000; 10, mortar 82 mm oo xaddigiisu dhan yahay 6; 11, mortar 82 mm ammunitions oo xaddigiisu dhan yahay 550; 12, mortar 60 mm oo xaddigiisu dhan yahay 12, 13, iyo baaskoolado xaddigeedu dhan yahay 636. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa si kulul u cambaaraysay hubkan ay Masar siisay Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa qoraal ku baahiyey maanta bartiisa Twitter-ka waxa uu ku eedeeyey dowladda Masar inay ku xadgudubtay cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya, islamarkaana Masar ay xasilooni darro ka wada gobolka. Waxaana uu wasiirku sheegay in Somaliland ay si weyn uga walaacsan tahay hubkaasi ay dowladda Masar ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.